Maareeyaha horumarinta wadooyinka iyo jidadka Maxamed Yuusuf oo sheegay Banka Wajaale mashruuciisu inuu hirgeliyo, cid hor istaagi kartaana aanay jirin. Reer isku raacay markana karaameeyey gabadh ka mid ah gabdhaha ka soo jeeda isla beeshaas inay noqoto musharaxa ay isku raacsan yihiin, dusha iyo korkana kaga daadiyey cumaamadaha Khadra Yuusuf Gaaxnuug. Madaxweynaha Somaliland oo dhagax dhigay mashruucii Banka Wajaale qaylo badan kadib, iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markan ku tooqay in 25 sano ka hor halkii uu wax dhigay ay wax ka sii socdaan, balse wax badan weli uu tabanayo marka loo eego xaaladaha Soomaaliya iyo gacantii uu ka geystay xilligii Carta. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Maareeyaha horumarinta wadooyinka iyo jidadka Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in Banka Wajaale mashruuciisu hirgelayo, cid hor istaagi kartaana aanay jirin. Waxa uu sheegay buuqa iyo hadallada uu maqlayaa inaanay macno badan u sameyneynin dowladnimada, markana cid kasta oo isku dayda inay is-hortaag ku samayso mashruucan iyo hirgelkiisa gacan wax lagaga wanaajin doono, iyadoo loo isticmaalayo sharciga, lagana horweecin doono cid kasta oo markan ku dhiirata wax ka hor imanaya mashruuca la wado ee Banka Wajaale oo markan lagu wareejinayo shirkad muddo dheer joogtay gudaha Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna uu ugu markhaati furay inay wax badan ka soo qabatay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay joogtay oo ay maalgelisay mashaariic badan oo muhiima. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay goob fagaara ah oo ay ka dhacaysay munaasabad lagu xusayo 25 guuradii kasoo wareegtay shirkii Carta ee lagu soo dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya kadib 10 sano oo dowlad la-aan ay ahayd Soomaaliya. Waxa uu sheegay Madaxweyne Geelle markan in natiijada iyo rabitaankii uu isagu damacsanaa weli yoolkeeda aan la gaadhin. Mid ka mida markhaatiyada nool ee uu goobta keensaday, Garaacsi, ayaa sheegay isaguna in uu markhaati u ahaa Ismaaciil oo tegay UN-ka sanadkii 2000 inuu ka soo waayey calanka Soomaaliya, taasina ay ku abuurtay xilligaa walaac iyo walbahaar, kurbo iyo marooro dilaac, kadibna uu go-aan ku gaadhay in dib loo yagleelo Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaanu sheegay Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda jirta inuu aabbe iyo hooyaba isagu yahay. Geelle si arrintaa kuma qanacsanayn, waxaase uu sheegay wixii uu doonayay iyo damicii uu ka lahaa Soomaaliya inaan la gaadhin. Waxa uu sheegay si kastoo loo caayo hogaamiyaha Soomaaliga, haddii uu ka muuqdo daljacayl iyo inuu dalkiisa nabad iyo dhismo u horseedo, inuu noqonayo mid ay taariikhdu xusi doonto, balse haddii la ammaano isagoo qayb yar oo dadkiisa ka mid a uun haysta aan wax badan soo kordhinaynin. Tanoo muujinaysa Geelle markan inaanu qanacsanaan badan ka qabin sida wuxu socdaan marka la eego xaaladda Soomaaliya. Khadra Yuusuf Gaaxnuug oo kasoo jeeda qoys siyaasadda iyo dowladnimada hodan ku ah, lana dhalatay wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa maanta beesha Subeer Celi ee ka mida beelweynta Carab ay isku raacday markan inay noqoto matalaha iyo xildhibaan markan ay ku midaysan yihiin odayaasha hooshaasi. Odayaasha iyo matalayaasha deegaanka ayaa isku raacay, korkana waxa ay ka saareen cumaamadahoodii iyo duubabkoodii oo ay muujinayeen xushmad sarraysa markan iyo sida ay ugu kalsoon yihiin booskan inay kasoo dhalaali karto. Waxayse Ilaahay u weydiiyeen inuu ku guuleeyo hamigeeda iyo rajadeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta gaadhay mashruuca Banka Wajaale si uu halkaa u dhagax dhigo. Waanu dhagax dhigay xafladan oo muddo dheer la dhowreeyey. Maalmihii ugu dambeeyey buuq ayaa eegyada ka taagnaa iyo sawaxan, kuwaasoo codka diidmada sare loogu qaadayay inaanay suuragal ahayn hirgalka mashruuca imika xukuumaddu wataa. Shalay toole ayuunbay ahayd markii ool ka mida oolaha banka yaallaa ay si weyn uga gowsadeegeen in arrintaasi hirgasho, balse xukuumadda Somaliland ee hadda talisa, magaceeduna yahay Wadajir iyo Waxqabad, ayaa sheegtay inaan loo joojin doonin kuwa ay sheegtay markan inay ka hor imanayaan horumarka iyo weliba faa'iidada. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay mashruuca Banka Wajaale inaanu ahayn mid ay leedahay cid gaara amase Wajaale dadka ku nool oo keliya, ee ilaa qofka Sanaag ku nool faa'iidadeeda qeyb ka leeyahay oo uu yahay mashruucii Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waana kan.
Furan salaamayaa dhammaan Inteena ka soo qayb gashay munaasibadan aynu dhagax dhigga mashruucan weyn ay iska kaashadeen Pharo Ventures iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaanka, gaar ahaan degmada Wajaale iyo maayarkeeda iyo shacbigeeda. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada, dhiijiyada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan oo ku faraadeeyay 30kii sane ugu dambeeyey inay deegaankana ilaaliyaan, dhulkana ilaaliyaan. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga beeraleyda ah ee iyaguna la jaarka ah ama originaliba dee deegaanka oo iyaguna soo dhaweeyey mashruucan in la hirgeliyo. Waxaan u mahadnaqayaa badhasaabka Gabiley iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Gabiley ee maayar ku jiro. Maanta waxaa maanta iska leh oo ay mahadnaqana iska leh Pharo Ventures. Somaliland waa dal jiray 35 sano, laakiin aan weli helin aqoonsi caalami ah. Maalgelintii ay maalgelisay DP World dekedda Berbera wuxuu adduunka tusay ama indhaha u furay inuu jiro dal Somaliland la yidhaahdo oo nabada oo la maalgashan karo oo wax lagu aamini karo. Waxay geliyeen 400 milyan oo dollar. Waxaynu soo dhaweyneynaa maanta Pharo Ventures oo qaybo kaloo samafalana leh oo Pharo Foundation ay maalgelisay. Sida ay sheegeen, kuma cusbo Pharo Foundation Somaliland. 10kii sane ugu dambeeyey ama ka badan dalkay joogeen, waxay maalgeliyeen waxyaabo badan oo bulshada waxtaro leh, oo ay ugu horeyso waxbarashadu, oo ay ka mid yihiin biyuhu iyo waxyaabo kale oo fara badan oo ay halkan ka sheegeen markii dhaweyto. Agaasimaha fulinta ee Pharo Foundation iyo Pharo Venturesba, Mr Thomas oo inala jooga, iyo wakiilkooda Somaliland. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqaya wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo si gaar ah hawshan isaga xil saaray muddo dheer inay hirgasho. Mashruucan banka Tog Wajaale laga sameynaya beero qura maaha, waa mashaariic badan oo isku jira. Waa beero, laakiin waxaa ugu horeeya, mashruuca ugu horeeya waa biyo, oo beertu dee biyo la-aan ma baxayso. Innaguna dalkeenu waxaynu ognahay inuu gugii iyo dayrtii roobku doo, laba kalena ay yihiin jiilaal iyo xagaa aan roobdiin. Lakin waxaa la doonayaa mashruucu inuu 12ka biloodba shaqayn karo oo wax laga beeri karo. Marka mashruuca ugu horeeya waa biyo xidheen, biyo xidheenkaasoo in ka badan 2 milyan oo mitir cube oo biyo ah, oo noqonaya mashruucii ugu horreeyey tijaabada ahaa. Laba qaybood baa loo qaybiyey mashruuca, siday maapka ku tuseen. Qaybta hore waa ilaa 3000 oo hectar, qaybta dambena ilaa 2500 ama 2700 oo hectar weeye. Mashruucani ewelba banka Wajaale waynu beeran jirray oo boqolaal sana aynu beeranayna. Muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa habkii cilmiga ahaa ee casriga ahaa ee dunida ugu dambeeyey wax loo beeranayay. Haddii halka hectar laga soo saari jiray 10 jawaan, waxaynu doonayna inaan 1000 jawaan ka soo saarno halkii hectar. Wuxuu ina barayaa sida loo waraabiyo beeraha oo casri ah. Halkaynu fooste biyaa ku shubi jirnay, waxaa laga yaabaa in liter ku baxdo beerta haday doonto. Mashruucani beero iyo biyo qura maaha, wuxuu ka shaqeynaya caafimaadkii, wuxuu ka shaqeynaya waxbarashadii, wuxuu ka shaqeynaya waxyaabihii asaasiga ahaa ee bulshadu u baahnayd. Wuxuu beeraleyda yaryarna, sida ay sheegeen, u keenaya cagafyo bilaasha Oo ay shidaal ku shubtaan oo saacadahay u baahan yihiin ay ku qabtaan beeraha. Waxaan u mahadnaqayaa runtii cuqaashii iyo Suldaan Ismaaciil iyo madaxda dhaqanka oo bulshada ka wakiila, halkana ka caddeeyey inay 100% taageersan yihiin mashruuca. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kale ee iyaguna ku tiraabay sidaas. Waxaan si gaara u xusayaa Xildhibaan Laab Saalax, xildhibaanka nabadda. Waxaan mar labaad u sheegayaa reer Wajaale, mashruuca iyagu iskama leh, qarankaa leh. Somaliland oo dhan way la leedahay, oo xilliyada dee abaaraha iyo adkaadaan qof kastaa u iman karaa. Kasanaa ka yimaada hadduu soo gaadhayo, xaq buu leeyahy inuu yimaado. Waxaa kaloo dhammaan wadaagaya dee dadka ku hareereysan mashruuca oo ay ka mid tahay Gabiley, Allay Baday, ay ka mid tahay Dila iyo Boorabebe haddii alla yidhahdo. Mashruucani marka la eego taariikhiyan waa mashruucii ugu ballaarhnaa ee investmentka intaa leeg ee beera ah ee Somaliland la geliyo 65kii sane ugu dambeysay. Waxaana Faarana sheegtay inuu yahay mashruuca ugu ballaadhan ee Faara gelisay Somaliland. Mashruucani wuxuu dhiiri gelin doonaa dad badan oo maalgashadayaala oo Somaliland. Maalinba markii mashruuc cusub la maalgeliyo, wuxuu soo jiidanayaa cid kale oo maalgashata. Mashaariicda maalgashiga iyo kuwa deeqdaaba waynu soo dhaweyneynaa insha Allahu. Dadku waxaynu doonaynaa inuu horumaro. Arrinta ugu muhiimsan ee mashruucani kaga duwan yahay mashaariicda kale, wuxuu ina siinaya inaynu iskaga filaanno dhinaca cuntada haddii la yidhahdo. Waxaan rajaynayaa inuu wax weyn ka tari doono marka uu dhammaado mashruucani wax soo saarkeena cuntada inaynu iskaga filaanno haddii aan la yidhaahdo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin.